Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa maanta la filayaa in shir looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka ay ku yeeshtaan magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Kulankaasina waxaa looga hadlayay muranka xilligan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhexmaray madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa horseeday in shir maanta ay isugu imaan doonaan dhammaan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo xubnaha beesha caalamka. Sida ay wararka sheegayaan, shirkan maanta ayaa waxaa looga hadli doonaa sida loogu heshiin lahaa ajandaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo aadan ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo la doonayo in miiska wadahadallada la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ujeedka beesha caalamka ee shirka ayaa in lagu gudbo isqaqabsiga dib u dhaca u keenay doorashooyinka Soomaaliya. Dadaaladan ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ay tahay in la isugu soo dhoweeyo dhinacyada siyaasadda isku haya, waxaana dad badan ay rajo ka muujinayaan in kulankan uu midho dhalo. Waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, lamana oga xalka ugu dambeeya ee madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada ay qaadan doonaan.
Waad mahadsan tahay, Cali. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay soo bandhigay koox burcad ah oo dhac habeenkii ka geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir xalay waxay ku soo bandhigeen afar nin oo dhallinyaro ah iyo qoryihii ay wateen, kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay dhac ka geysanayeen xaafado ka tirsan degmadaas. Dhallinyaradan ayaa lala soo bandhigay qoryo ay wateen iyo mooto bajaaj. Sidoo kale taleefanna ay dadka ka dhaceen ayaa goobtii lagu soo bandhigay la keenay. Taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dhaca muddooyinkii dambe loo geysanayay dadka reer Muqdisho iyo dhallinyaro uu sheegay in loo soo qabtay falalkan dhaca ah. Taliyaha ayaa sheegay in ugu yaraan 30 dhallinyaro ah lagu soo qabtay dhaca loo geysanayo dadka reer Muqdisho, islamarkaana maalmaha soo socda ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in warbaahin kale ay u soo bandhigi doonaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe soo galay gacanta hay'adaha ammaanka, gaar ahaan booliska. Shacabka Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxay qaati ka taagnaayeen kooxa burcad ah, kuwaas oo maalin iyo habeen dhac u geysta.
Dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay in ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay rasaaseeyeen dad shacab ah oo banaanbax ka dhigayay gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceeyey ka hortagga ciidamada ammaanka Puntland ku sameeyeen banaanbax nabadeed ay dhigayeen shacab ku nool magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada uga xuntahay falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland ee si ula kac, xoog iyo xabad ay u adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaas oo sameynaya banaanbax nabadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin fal kastoo waxyeelo lagu geysanayo shacab aan hub wadan. Qoraalka ayaa intaasi lagu sii daray: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida, shacabkana la dhowro. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa shalay ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga soo horjeeday siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dibadbaxayaasha waxaa hogaaminaya xubno ka tirsan sideedii xildhibaan ee baarlamaanka Puntland uu xasaanada ka qaaday, kuwaasoo dhowaan gaaray magaalada Dhahar oo kolkii hore laga soo doortay. Tallaabadan caburunta ay dowladdu ku eedeynaysa Puntland mid lamid ah ayay Muqdisho ka geysatay bishii hore ee Febraayo, xilligaasoo ay ciidamada ammaanka ay rasaas ku kala eriyeen mudaharaadihii ay ku jireen musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in cadaaladda la horkeeno wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey. Amnesty waxa ay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad. Hadda oo Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa in ay hubiyaan cadaaladda iyo la xisaabtanka dhammaan xadgudubyada xuquuqda insaanka ee la sheegay inuu ka geystay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska saameynta ku yeeshay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Horey hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ugu eedeysay in uu Gedo ka geystay dembiye dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegaya in ciidamadiisu ay dad badan ay ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale Amnesty ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo marsiiyo. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxay dhibanayaasha dembiyadiisa la tuhunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab ah iyo isirtaag gargaar ka dhigaysa kuwa ka shakinaya in ay weligooda cadaalad heli doonin, ayaa lagu yidhi qoraalka Amnesty ay soo saartay markii uu Janan sida la sheegay uu ka baxsaday Muqdisho. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo shalay ee gobolka Gedo kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ah ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay in uu la heshiiyo dowladda. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaadii gobolka Gedo ka jirtay ee u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Feelkaasi waa soo xirmay waana dhammaaday, waxaana ugu talagalnay in aan ugu helino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolkaasi Gedo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyi bari ee Kenya ayaa diiday in la xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, iyo hay-adda UNHCR ee qaxootiga waxay war ka soo saartay go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Xilli wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay shalay soo saartay warbixin ay kaga codsanayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR muddo 2 toddobaada in irdaha ay ugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee ku kala yaala waqooyi bari iyo galbeedka Kenya, ayaa waxaa arrintan ay abuurtay dood aad u xooggan oo siyaasiyiin badan oo Kenyaan ah ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale waxaa laga soo doortay deegaanka Dhadhaab oo ay hoos yimaadaan xeryaha qaxootiga ee dunida ugu waaweyn, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in dadkan Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano ku jira xeryaha qaxootiga si fudud lagu raro. Wuxuuna sidoo kale ku micneeyey in deegaanka Soomaali ay leeyihiin, dadkanna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo wax dhibaato ah aysan ku wadin dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale xildhibaanka uu tusaale u soo qaatay qaraxii shalay ka dhacay ismaamulka Mandheera inaan loo aanayn karin dad qaxooti ah inay ka dambeeyaan, iyo weliba weeraro kale oo ka dhacay Wajeer iyo Gaariso deegaano ka tirsan, isagoona ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha in aysan baalmarin dastuurka, islamarkaana aysan xaq u lahayn in qasab ay ku celiso dadkan oo ay ku daadiso xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si deg deg ah waxaa warbixin ay uga soo saartay xaaladda ay dowladda Kenya ku doonayso in muddo 2 toddobaada gebi ahaanba ay kusoo gabagabayso qaxootiga ku jira xeryahan. UNHCR, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey, waxa ay sheegtay in marka hore ay u mahadcelinayso dadka iyo dowladda Kenya oo sida deeqsinimada leh u martigeliyey qaxootiga magangelya doonka ah dhowr iyo 30 sano ka badan, welina ay xushmad iyo qadarin u hayaan. UNHCR warka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: UNHCR ayaa mas-uuliyiinta Kenya ku wargelisay inay damacsan yihiin in muddo gaaban ay ku xidhaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. UNHCR waxay ka walwalsan tahay saamaynta go'aanka uu yeelan doono ilaa iyo qaxootiga ku sugan Kenya.
ay gebi ahaantoodba qaadan doonaan go'aan la xidhiira in dalkooda ay dib ugu laaban doonaan, iyadoo xilligan ay jirto xaaladda coronavirusna waa xaalad aad u culus oo aysan sahlanayn in tallaabo noocan oo kale ah la qaado, ayaa lagu yidhi. Dowladda Kenya ayaa amarkeeda waxa ay sidoo kale ku salaysay in wax wadahadal ah aysan ka geli doonin tallaabada ay ku doonayso in xeryahan irdaha loogu laabo, waxaana ay cuskanaysaa xukuumadda Nairobi in Kaakuma iyo Dhadhaab ay yihiin halka weerarada dadka ka geysta Kenya gabaadka u ah, waana kooxda Al-Shabaab goobo ay fariisimo ku leeyihiin, ayay tiri. Arrintaas oo walaac hor leh ku abuuraysa kumanaan kun oo qaxooti oo halkan magangelyo u joogay tan iyo 1991-kii oo ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Markana waxaan eegaynaa Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan isla gobolkaasi Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland ka howlgala ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanada dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo, waxaana howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada ay ciidamada Danab ay ka fuliyeen howlgalka qorshaysan. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in tiro dagaalamayaal ah oo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 5 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo ciidan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay ciidanka Danab ay sida qorshaysan uga fuliyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada ay ciidanka howlgalka ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah deegaanka Kaamjaroon, Beerxaani oo dhammaantood ka xiga dhinaca galbeed magaalada Kismaayo. Ciidanka Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraalkooda sidoo kale waxa ay ku yidhaahdeen inay la wareegeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhinaca galbeed. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay habeenkii xalay ahaa deegaanada Gosha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu soo qabtay madaxii macluumaadka ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadda ee aagga Kismaayo, kaas oo magaciisa lagu sheegay Ugaas Aadan Maxamed Adhakalow. Sidoo kalena weerarka lagu dilay 2 xubnood sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay howlgalkan ka fuliyeen deegaanada Araare iyo Kamsuuma oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo ayaa u suura gashay in ay halkaasi ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo tiradooda lagu sheegay 2 xubnood, iyo sidoo kale in ay nolosha ku qabteen madaxii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadda ee aagga Kismaayo. Waxaana markaa howlgalkan uu ka dambeeyey ay sheegeen hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ay ka war heleen in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Muddooyinkan dambe aynu soo dhaafnay, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa kordhiyay weerarada qorshaysan ay ka geystaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana wararkii caalamka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay weerar ka dhacay laba tuulo oo ku taala gobolka Tillabéri ee koonfurta waddankaasi Niger, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in kooxda hubaysan ay gubeen iskuul ayna dileen 3 qof oo ku sugnayd tuulada Zaybani, 7 kalena waxaa lagu toogtay tuulada Gabado. Deegaanada koonfurta Niger maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weerarada noocaasi oo kale ah oo dadka rayidka ah lagu bartilmaameysanayay, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysa weeraradaasi. Ugu dambeynna, golaha amniga qaranka Jabaan ayaa kulan deg deg ah ka leh gantaalo ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Shirkan oo saakay shirguddoon uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayna ka qayb galayaan wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa diiradda lagu saarayaa Gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa balastikada oo ay Kuuriyada Waqooyi ay riday habeennimadii Khamiista ahayd. Labada gantaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen meel aan ka fogeyn biyaha Jabaan. Saraakiil Maraykan ah oo telefishinka CNN la hadlay ayaa sheegay in sirdoonkoodii ay la socdeen tijaabada gantaalada ayna war ka soo saari doonaan.